Kulanti habboon saaxiibayaal dhammaantiinba, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid ah: maxaa ka jira wararka la isla dhex marayo ee sheegaya in Madaxweyne Farmaajo uu ka tanaasulayo murashaxnimadiisa kadib maamul goboleedyada oo isbahaysi ka dhana samaystay? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo sheegay inuu u istaagayo xalinta xiisada siyaasadeed ee ka taagan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Muwaadin Soomaaliyeed oo weerar ku qaaday safaaradda dowladda Faransiiska ee wadanka Tanzaniya iyo shan qof oo ku geeriyootay. Wakiilada beesha caalamka oo war rasmiya ka soo saaray ismariwaaga u dhexeeya murashaxiinta mucaaridka iyo golaha wadatashiga qaran ka gadaal habraacii dhowaan ka soo baxay ra-iisul wasaare Rooble iyo maamul goboleedyada. Iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID ee Somaliland, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo taageeray xarigga Cabdimaalig Muuse Coldoon. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne raalli ka noqdaee diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid wakhtiga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowga. Aynu ku bilownee saaxiibayaal, baraha bulshada iyo qaar ka mida warbaahinta gudaha waxaa si weyn loogu qadaadhigayaa wararka sheegaya in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu iskaga harayo tartanka madaxtinimada ee Soomaaliya ka gadaal isbahaysi isaga ka dhan ah oo ay samaysteen madaxda maamul goboleedyada. Hubanti ahaan ma jirto ilaa iyo imika cid si rasmiya u xaqiijisay warkani, hase yeeshee xubno ka agdhow Villa Soomaaliya ayaa u dusiyey warbaahinta iyagoo sheegaya in hadalhayn noocaasi ay ka jidho madaxtooyada, islamarkaana Madaxweyne Farmaajo uu ka tanaasulayo tartankiisa madaxtinimada 2021-da ka gadaal markii uu soo shaacbaxay isbahaysi u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada ee isaga horay u taageersanaa iyo kuwa kale, kaasi oo la xiriira doorashooyinka dhacaya dabayaaqada sanadkani. Dhanka kalena, howlwadeenno ka shaqeeya xafiiska Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo warbaahintu ay wax ka weydiisay wararkani soo baxaya waxay ka gaabsadeen inay si faahfaahsan uga waramaan. Hadalkani la xidhiidha tanaasulaada madaxweynaha waxa uu soo shaacbaxay 12-kii saacadood ee u dambeysay, iyadoo qaar ka mida warbaahinta maxalliga ah ee magaalada Muqdishona ay tabisay iyadoo xiganaysa ilahani ka tirsan Villa Soomaaliya. Tanaasulaadani ayaa la tilmaamay inay Madaxweyne Farmaajo ku riixayso kadib isbahaysi ay doonayaan inay ku hantaan kuraasta ugu sarreysa waddanka maamulada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Puntland oo ay dhowaan ku samaysteen magaalada Muqdisho intii ay socdeen kulamadii looga hadlayay doorashooyinka waddanka. Waxaa jira isbahaysi cusub oo laga qariyay warbaahinta, kaasi oo u dhexeeya Lafta Gareen oo caashaqay kursiga afhayeenka golaha shacabka, Madaxweyne Deni oo isaguna murashax madaxweyne ah islamarkaana doonaya kursiga ugu sarreeya dalka, iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo isaguna masraxa la yimid inuu noqdo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya marka Deni uu ku guulaysto kursiga sare. Isbahaysiga Deni, Lafta Gareen iyo Qoorqoor ayaa dhabarjab ku noqday Madaxweyne Farmaajo, maadaama laba ka mid a maamul goboleedyadaasi ay markii hore isaga taageersanaayeen lana doonayeen kursiga madaxtooyada qaranka. Waxaana arrinkaasi ay dhalisay hadalhayn xooggan, taasi oo dadka qaar ay sheegayaan in Madaxweyne Farmaajo uusan jirin kalsooni dambe oo ugu sii tartami karo kursigaasi haddii maamul goboleedyada isaga la safani ay heshiis la galeen kuwa kale ee mucaaridka ku ahaa, islamarkaana ay u midoobeen sidii ay u qabsan lahaayeen kuraasta sare ee dalka. Soomaalida oo qabiil wax ku qaybsata waxay isku raaceen in Madaxweyne Deni uu kursigaasi ku matala beelaha uu kasoo jeedo Madaxweyne Farmaajo, guddoomiyaha baarlamaankana laga dhigo madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen.
Sidoo kalena ra-iisul wasaaraha uu qaato madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, isagoo matalaya beesha haatan ku fadhida kursiga ra-iisul wasaaraha ee Rooble. Madaxweyne Laftagareen waxa uu saaxiib lilaahiya la ahaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kalena shaqaynayay sidii uu dib ugu soo laaban lahaa madaxtooyada. Hase yeeshee tani waxaa loo arkaa isrogrogidda siyaasadda iyo hadba meeshii dani ay kuugu jirto. Deni rabitaankiisa ayaa loo arkaa dubo gaar u tuman. Midowda murashaxiinta mucaaridka ayaana u aqoonsaday madaxweynaha Puntland khiyaanoolo siyaasadeed, iyagoo haatan si weyn uga soo horjeedo dadaalada uu ku doonayo inuu ku maroorsado kursiga madaxtinimada wadanka Soomaaliya. Dhanka kalena madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xubnaha midowda murashaxiinta mucaaridka ayaa haatan u muuqday in ay isku mowqif ka noqdeen xaaladda siyaasadeed ee wadanka, khaasatan arrimaha doorashooyinka ee 2021-da, ka gadaal markii ay hubsadeen isbahaysiga ay samaysanayaan maamul goboleedyadu si ay ugula wareegaan madaxtinimada wadanka. Dhanka kalena ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Qaranka Maxamed Xuseen Rooble ilaa iyo imika lama oga halka uu ka taagan yahay qulqulatooyinka imika socda iyo kala aragti duwanaanta dhinaca siyaasadda, laakiin waxa uu dhowaan ogolaaday habraacyo maamul goboleedyada awood u siinayay in ay gacantooda kusoo xushaan xildhibaanada ay doonayaan ee ka mid noqonaya baarlamaanka 11aad ee wadanka. Dhanka kalena madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa la rumaysan yahay inuu dadaal xoogan ku bixinayo sidii uu madaxweyne Deni ugala shaqayn lahaa in uu ku soo baxo kursiga madaxtinimada ee Soomaaliya, iyadoo la dhabar jabinayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dagaal siyaasadeed kula jiray dhowrkii sane ee u dambeysay Axmed Madoobe. Madaxda maamul goboleedyada markaa loo eego siyaasadooda guud waxaa ka soo haraya madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe, kaasi oo aan ilaa iyo imika la ogeyn isaga mowqifkiisa. Hase yeeshee maamulkiisa ayaaba lugaha kula jira xiisad xoogan, waxaana loo diiday in uu maamulkiisu si caadiya uga shaqeeyo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Midowda murashaxiinta mucaaridka ayaa sidoo kale ka foojigan is-hoosaasinta socota iyo in xulasho lagu sameeyo ama lasii carbuunto kursiga ugu sarreeya dalka, maadaama ay iyagu isla doonayaan kursigaasi. Markii uu isbahaysigu dhex marayay Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Deni, waxaa jirtay soo jeedin ahayd in Cabdiraxmaan Cabdishakuur la siiyo kursiga ra-iisul wasaaraha, balse Deni ayaa dood ka keenay sida la tilmaamay, loona arkay nin aragti fog leh oo hadhow khilaaf uu ka imaan karayo. Hase yeeshee warjaraba cakaaru imaanay waxaa la sugayaa hadalkan sida weyn la iskula dhex marayo ee tilmaamaya in madaxweyne Farmaajo uu ka tanaasulayo kursigaasi iyo in ay ka jawaabto madaxtooyadu. Waa hagaag saaxiibayaal, afhayeenka xukuumadda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble Maxamed Ibraahim Macalimo ayaa shaaciyey in ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble uu shaqsiyan u istaagi doono wax ka qabashada khilaafka siyaasadeed ee ka taagan gobolka Hiiraan. Afhayeenku si faahfaahsan uma sheegin sida uu ra-iisul wasaaruhu ku xalinayo khilaafka ka jira gobolka Hiiraan, hase yeeshee waxa uu ka qeyb noqonaya ayuu yiri dadaalada lagu xalinayo xiisada ka taagan magaalada Beledweyn iyo maamulka Hirshabeelle. Afhayeenka ra-iisul wasaare Rooble waxa uu sheegay inay dadaal xoogan ku bixinayso xukuumaddu sidii loo dhammayn lahaa khilaafka siyaasadeed ee ka taagan magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan, kaasi oo ka dhex aloosan maamulka Hirshabeelle ee uu hogaamiyo Cali Guudlaawe. Dhanka kale ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Qaranka Maxamed Xuseen Rooble ayaa la tilmaamay inuu khadka telefoonka kula xidhiidhay ugaaska guud ee beesha Xawaadle oo haatan iyadu xiisadani lafdhabar u ah, waxaana uu kala hadlay sidii loo dejin lahaa mashaqada ka taagan magaalada Beledweyn, islamarkaana la iskaga ilaalin lahaa gacanka hadalka. Ugaaska iyo ra-iisul wasaaraha ayaa la tilmaamay inay isku afgarteen in la dejiyo xaalada, dowladda Soomaaliyana ay si dhaqsa leh kusoo farageliso jahwareerka ka taagan magaalada Beledweyn ee lagu diidan yahay madaxweyne Cali Guudlaawe.
Dhinaca kalena, xildhibaan Cabdirasaaq Axmed Maxamed Jirde oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowladda Soomaaliya ayaa shaaciyey in madaxweyne Farmaajo iyo Nabad iyo Nolol ay ka dambeeyaan kacdoonka ka socda magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Magaalada Beledweyne ayaa waxaa habeennimadii Axaddi aynu soo dhaafnay qabsaday koox la baxday Badbaadada Hiiraan oo kasoo horjeeda maamulka Hirshabeelle iyo inuu halkaasi tago madaxweyne Cali Guudlaawe. Xildhibaanka ayaa sheegay in ciidamada qabsaday magaalada Beledweyne ay u arkaan inay tahay qorshe lugaha uu kula jiro madaxweyne Farmaajo iyo Nabad iyo Nolol, kuwaasi uu doonaya inay muujiyaan in magaalada Beledweyne aysan nabad ahayn. Ciidamada waxaa xukuma, ayuu sheegay, madaxweyne Farmaajo, waxayna ku shaqeeyaan amarkiisa, isagoo tilmaamay in madaxweyne Farmaajo uu doonayo in la tusiyo in Beledweyne aysan ka jirin nabad doorasho lagu qaban karo, sida uu tilmaamay xildhibaan Jirde. Waxa uu sheegay in isaga iyo xildhibaano kale iyo taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Sambaloolshe ay Beledweyn u tageen sidii xal looga gaari lahaa xiisada taagan, waxaana uu sheegay inay la kulmeen qeybaha kala duwan ee bulshada iyo odayaasha dhaqanka, sidoo kalena ay la kulmeen ugaaska guud ee beesha. Waxaana uu tilmaamay inay kala hadleen sidii xal looga gaari lahaa hawsha imika socota, islamarkaana jawi degan loogu soo celin lahaa maamulka Hirshabeelle. Xildhibaan Jirde ayaa shaaca ka qaaday in Beledweyn laga badbaadiyey inay martigeliso dagaal, wuxuuna arrintaasi uga mahad celiyey ugaaska guud ee beesha uu sheegay inuu amar ku bixiyey inaan wax dagaal ah laga samaynin gudaha magaalada Beledweyn. Mar wax laga weydiiyey ujeedada uu madaxweyne Farmaajo ka leeyahay ciidamada qabsaday Beledweyn ayuu sheegay inay tahay inuu muujiyo in Beledweyn ay tahay meel aan nabad ahayn, islamarkaana uusan ka degi karin madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe. Warar ay heshay warbaahintu ayaa sheegaya in tani ay tahay qorshe cadaadis lagu saarayo Guudlaawe si liiska murashaxiinta aqalka sare uu uga reebo xubnaha aysan rabin Villa Soomaaliya, laguna soo daro kuwa ay wadato. Madaxweynaha Hirshabeelle waxaa weli laga sugayaa liiska murashaxiinta aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo kol hore kasoo dhammaaday qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada, inta kalena wax aan tiro badnayn ay ku harsan yihiin. Waxaana arrintaasi loo arkaa fashil siyaasadeed oo uu wajahayo madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe. Arrintani ayaa la tilmaamay inay qeyb weyn ka tahay dib u dhaceeda Villa Soomaaliya oo doonaysa xubno gaar ah inuu liiskaasi kusoo saaro, iyadoo dhanka kalena isaga qudhiisa uu haysto cadaadis kaga imaanaya hogaamiyaasha awoodda ku leh Hirshabeelle oo u sheegay inuusan ka reebi karin liiskaasi. Hogaamiyaasha waxaa ka mid ah Senator Muuse Suudi Yalaxow oo aysan rabin Villa Soomaaliya in lagu soo daro liiska murashaxiinta lasoo magacaabayo, hase yeeshee isagoo cududiisa ka muujinaya Hirshabeelle uguna goodinaya madaxweyne Cali Guudlaawe inuusan ka reebi karin tartanka. Yeelkeeda, xaaladda magaalada Beledweyne ayaa imika degan, iyadoo maalmihii u dambeysay ay halkaasi ka taagnayd dhiilo colaadeed, lagana cabsi qabay in gacanka hadal uu ka dhaco gudaha magaalada Beledweyn, kadib markii xarumaha muhiimka ay la wareegeen saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya oo hayb ahaan kasoo jeeda gobolkaasi, islamarkaana kasoo horjeeda maamulka Hirshabeelle. Intaasi kadib waxay ciidamada qabsaday xarumaha muhiimka ah ee Beledweyn go'doomiyeen madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Dabageed oo isagu taageersan maamulka Hirshabeelle laakiinse kasoo jeeda gobolkaasi. Waa tahay saaxiibayaal, shabakada wararka ee Garaad TV ayaa toos inooga dheehanaysaan. Haatanna wadanka Tanzaniya. Muwaadin Soomaaliyeed ayaa weerar ku qaaday safaaradda dowladda Faransiisku ay ku leedahay magaalada Daarusalaam ee wadanka Tanzaniya, halkaasi oo dhimasha ay ka dhacday. Madaxweynaha dalka Tanzaniya ayaa sheegay in shan qof oo ay ku jiraan saddex sargaal oo booliiska in lagu dilay dagaal ay la galeen nin hubaysan meel u dhow safaaradda Faransiiska ee magaalada Daarusalaam. Dembibaaraha guud ee dalka Tanzaniya ayaa wariyaasha u sheegay in ninka weerarka soo qaaday uu kasoo jeedo dalka Soomaaliya. Ilaa iyo imika ma cadda haddii weerarka oo ka dhacay aagga sida aadka ah loo ilaaliyo ee xayndaabka diblomaasiyiinta Uu ahaa mid argagixiso iyo in laga lahaa ujeedooyin kale. Si kastaba, dambi baaraha sare ee dalkaasi ayaa sheegay in weerarka ay suurtagal tahay inuu xiriir la leeyahay dagaalka jihaadka ah ee ka socda dalka dariska la Tanzaniya ee Mozambique, halkaasi oo dalal badan oo Afrikaana ay ku biireen iskudayga looga adkaanayo kooxda dalkaasi ka dhisan ee la magacbaxday Al-Shabaab. Iskahorimaadkani ka dhacay dibadda hore ee safaaradda Faranse ee dalka Tanzaniya ayaa yimid wax yar uun kadib markii haweeneyda madaxweynaha ka dalkaasi Saamiya Suluuxa Xasan ay saraakiisha amniga khudbad ugu jeedisay qeyb kale oo ka mida magaalada Daarusalaam. Madaxweynaha ayaa goor dambe sheegtay in saddex sargaal oo booliis ah, askari iyo ninkii weerarka soo qaaday ay ku dhinteen iskahorimaadka ay booliisku la galeen ninka hubaysan ee doonaya inuu galo safaaradda Faransiiska. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada oo u muuqday kuwo meel sare laga duubay ayaa muujinaya albaabka safaaradda Faransiiska ee Daarusalaam nin taagan bannaanka albaabka, iyadoo la maqlayo dhawaqa rasaas xoogan. TV-yada Tanzaniya ayaa baahiyey muuqaalo muujinaya booliiska oo xiran jaakada aysan xabadu karin oo isku duwaya wax u muuqday meyd yaalay bannaanka safaaradda, sida ay warisay wakaalada wararka ee Reuters. Safaaradda Maraykanka ayaa soo saartay digniin amni, waxayna muwaadiniinteeda uga digtay inay ka fogaadaan aagga iska horimaadka uu ka dhacay oo ah meel aan ka fogeyn goobtii ay ka dhaceen qaraxyadii bishii Agoosto 1998-dii lagu weeraray safaaradda Maraykanka ee Daarusalaam. Dembi baaraha sare ee dalkaasi waxa uu ilaayo haatan la sheegay inuu ka howlan yahay ogaanshiyaha in weerarkani uu ahaa mid argagixiso iyo in laga lahaa ujeedooyin kale. Dhowaanahanba waxaa dowladda Faransiiska iyo safaaradaheeda ay ku leedahay dunida ku socday weeraro xoogan ka gadaal markii madaxweynaha dalkaasi Emmanuel Macron uu dhowaan markaasi warbaahinta ka sheegay hadallo gaf kuwa diinta Islaamka. Dalka Faransiiska ayaa sidoo kale muddooyinkii dambe xudun u noqday aflagaadada lagu hayo diinta Islaamka, iyadoo muslimiin badanna ay ka caroodeen arrimahaasi. War-saxaafadeed ka soo baxay beesha caalamka ayaa looga hadlay shirkii ay Muqdisho ku yeesheen madaxda Golaha Wadatashiga Qaranka, kaasi oo laga soo saaray habraac doorasho oo culays badan wajahaya kadib markii ay ka horyimaadeen midowda murashaxiinta iyo ururada bulshada rayidka. Qoraalka beesha caalamka oo lagu soo dhaweeyey shirkii madaxda Soomaalida ayaa lagu shaaciyey in beesha caalamku ay garowsan tahay walaaca laga keenay hanaanka doorasho ee aqalka sare, iyadoo ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxda maamul goboleedyada loogu baaqay inay arrimahan wax ka qabtaan si loo taageero hanaanka doorasho daahfuran. Saaxiibada Soomaaliya ee caalamka ayaa soo dhaweeyey shirkii madasha wadatashiga qaran ee 21-kii ilaa 22-kii Agoosto, waxayna bogaadiyeen wadatashigooda joogtada ah ee horey loogu dhaqaajinayo hanaanka doorashada. Waxaan u aragnaa in la dhammaystiray doorashada aqalka sare ee Puntland, Koonfur Galbeed iyo hanaanka laga bilaabay Jubbaland iyo Galmudug. Waxaan sidoo kale garowsanahay walaaca laga keenay hanaanka doorashada aqalka sare ee maamul goboleedyada, waxaana ku boorinaynaa in arrimahani ay wax ka qabtaan si loo taageero hanaan doorasho oo daafuran, waqtiyeysan, loona wada dhan yahay oo lagu kalsoonaan karo, si markaasi loo kalsooni geliyo dhinacyada danaynaya doorashada. Iyadoo la xasuusanayo in 24% ee kuraasta aqalka sare ay ilaa hadda haween ku guulaysteen, waxaan ku baaqaynaa in dadaalada la ballaariyo si loo gaaro qoondada haweenka ee ugu yaraan 30% ee kuraasta aqalada baarlamaanka ee dowladda. Saaxiibadu waxa ay saamileyda kale la wadaagayaan in ay rumaysan yihiin in hufnaanta hanaanka doorashadu ay muhiim u tahay xasiloonida Soomaaliya. Waxaan sidaa darteed ku dhiirigelinaynaa inay qaadaan tallaabooyin lagama maarmaana si loo xaqiijiyo in hanaanka doorasho lagu dhammaystiro si lagu kalsoonaan karo, daafuran, waqtiga loogu talagalana lagu soo gabagabeeyo.
War-saxaafadeedka waxaa si wadajira usoo saaray wadamada iyo ururada ka howlgala Soomaaliya, sida Ururka Midowda Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM, wadamada Biljamka, Kanada, Shiinaha, Masar, Etoobiya, Midowda Yurub, Finland, Jarmalka, Urur Goboleedka IGAD, England, Talyaaniga, Jaban, Kenya, Ururka Jaamacadda Carabta, Holland, Sweden, Switzerland, Uganda, Boqortooyada Midowday ee Britain, dowladda Mareykanka iyo Qaramada Midoobay. Waa tahay, gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID ee Somaliland, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa ka hadlay xiisada ka dhalatay xarigga Cabdimaalig Muuse Coldoon iyo arrimaha la xidhiidha in magaalada Hargeysa laga furay dugsiyo caruurta looga bedelayo dhaqanka iyo diinta suuban. Faysal Cali Waraabe ayaa been abuur ku tilmaamay guud ahaanba wararka sheegaya in iskuulla lagu dhigayo wax ka foga diinta Islaamka inay ka furan yihiin Somaliland, waxaana uu tilmaamay in dadka arrimahaasi faafinaya ay yihiin kuwa loo soo diray sidii ay u burburin lahaayeen Somaliland. Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa ku tilmaamay iskuullada ajanabiga ee ka furan Somaliland kuwa iftiin u ah cintiraafka la raadinayo, islamarkaana aysan suurtagal ahayn in laga suuliyo deegaanada Somaliland, taasi oo uu sheegay in ay dabada ka riixayaan dad doonaya in Somaliland ay ka hor istaagaan aqoonsiga ay raadinayso. Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay inay jiraan dad dhaqaale lagu soo siiyey sidii ay Somaliland xiisad uga abuuri lahaayeen, kuwaasi oo ula jeeday Cabdimaalig Muuse Coldoon oo imika jeelka ugu jira xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, ka gadaal markii uu ka hadlay iskuulla lagu dhigayo diinta Kiristanka iyo waxyaabo kale oo ka fog dhaqanka, islamarkaana laga furay Somaliland. Faysal Cali Waraabe hadalkiisa ayaa u muuqday mid lagu taageerayo xarigga Cabdimaalig Muuse Coldoon oo dhowaan ciidamada ammaanka ee Somaliland ay kasoo xireen magaalada Burco ee gobolka Togdheer, loona dhaadhiciyey magaalada Hargeysa, halkaasi oo la sheegay in lagu soo oogayo eedeymo la xidhiidha inuu warar been abuura ka faafiyey goobo waxbarasho oo ku yaala Somaliland. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka waa naga intaasi. Kulanti dambe, nabadgelyo.